Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dagaalkii ugu cuslaa oo hadda si toosa uga soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa weerarkii ugu cuslaa oo dhowr jaa ku ekeeyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo godad waaweyn ka qotay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Halkaa dagaalkii ugu adka ayaa ka soconaya. Khasaaraha dagaalka ka dhashay iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo wacad ku maray in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab aysan sii haysan doonin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeyn ayaa lagu garaacayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Khasaaraha dagaalka ka dhashay iyo howlgalka culus ee lagaga sifanaya kooxda Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furimaha hore ee dagaalka tagaya iyo go'aan degdeg uu ka qaatay dagaalada ka soconaya gobolada dalka. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaankuna waxay ku laabteen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dagaal ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay oo Al-Shabaab xasuuqi ugu tira badnaa lagu geystay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ka tirsan kooxdaasi ayaa dhegta dhiga lagu daray dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Meydadka kooxda Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay degmada Baydhabo ee gobolka Bay iyo banaanbaxyo xoogan halkaa ka soconaya. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Wararkii ugu dambeeyay, ajaanib badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo meydadkooda lagu soo bandhigay degmada Baydhabo ee gobolka Bay iyo deegaanka Daynuunay oo ka dhacay dagaal culus. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like button, YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada halkan ugala socda. Ayna ku bilaabanaya, dagaal culus ayaa hadda si toos uga soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo kulaalaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe halkaana shalay ka soo baxay kadib dagaal culus oo labada dhinac khasaare dhimashay dhaawac uu ka soo gaaray waa Al-Shabaab iyo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka iskarabsanaya. Waxaa halkaasi ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku ay dib uga soo gurteen kadib markii taliyaasha ciidamadu ay ku amreen in magaaladaasi ka soo baxaan ciidamada qaranku iyo kuwa deegaanka oo kulaalaya ilaa xalay degmada Aadan Yabaal ayaa weerar walcino ku qaaday, iyada oo saddex jah ay ka weerareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Waxaa halka ka qarxay dagaal culus oo ilaa hadda si toos uga soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyada oo dagaalku hadda uu ka soconayo saddex meelood oo kamid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo si adag u qalabaysan ay hogaaminayaan saraakiisha ciidamada qaranka ugu sareysa ayaa waxa ay ku qaadeen weerar joomil Al-Shabaab oo halkaasi ka qotay godad waaweyn, ilaa iyo shalay halkaa ka samaysanaya difaacyo waaweyn. Waxaana kooxda Al-Shabaab halkaasi ay dhigtay difaacyo waaweyn, iyagoo sidoo kalena halkaa ka qotay godad waaweyn, iyagoo si toos ah halkaa uga dagaalamaya. Ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa waxay jabiyeen saddex fadhiisin oo kooxdaas ay ka samayseen duulaadka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo halkaasi hadda la isla galay gudaha magaalada oo uu ka soconayo dagaalkii u adkaa oo laba dhinac halkaasi ku herdamayaan. Saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa waxa ay sheegeen in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay u geysteen khasaarihii ugu tira badnaa, saddex difaacan ay ka jabiyeen, la iskulana jiro xaafadaha degmada Aadan Yabaal, halkaana uu ka soconayo u adka oo laba dhinac halkaa ku dhex maraya. Wararkaan ka helnay halkaas hadda waxay sheegayaan in ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku intooda badan xaafado kamid ah magaalada gudaha ay u galeen oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ka saareen degmada Aadan Yabaal qaybo badan oo kamid ah, iyadoo dagaalku hadda uu ka soconayo xaafado kamid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa ka qayb qaadanaya, iyadoo gantaalo xoogan ay laba ku harqinayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab meelahay kaga dhumaalaysanayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa gantaalo waxay ku harqinayaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaa ku dhumaalaysanaya, waxaana la sheegaya in guud ahaanba la burburiyey baabuur dagaal iyo weliba baabuur kaloo qarxiya ka buuxaan oo kooxdaas degmada Aadan Yabaal ay u yaaleen oo ay doonayeen inay kaga hortagaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wacad ku maray in kooxda Al-Shabaab aysan sii haysan doonin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, isagoo oo sheegay in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab aysan ku hoyan doonin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe oo 48 saac ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan hadda duleedka degmada Aadan Yabaal halkaana ka hagaya dagaalka culus ayaa waxa uu kumanaan ka tirsan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka u sheegay in laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaal qaraar ayaa halka ka soconaya, waxaana la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu jabiyey, dagaalkuna hadda uu ka soconayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe xaafado badan oo kamid ah. Deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan haddii aynu eegnana, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku ay ku laabteen deegaanka Aboori oo fadhiismadooda hadda ay ku sugan yihiin, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan. Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya banaanbax weyn oo ay dhigayaan shacabka magaalada Baydhabo ay ku taageerayaan ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo kooxda Al-Shabaab ku jabiyey dagaal ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Meydadka kooxda Al-Shabaab oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad aad tiro badan ayaa la geeyay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Khasaaraha loo geystay kooxda Al-Shabaab iyo koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa khasaarihii ugu tiro badnaa loogu geystay kooxda Al-Shabaab.
Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay deegaankaasi weerar gaadmaha dabcan inay kusoo qaadaan ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku sugan deegaankaasi, waxaana ciidamada oo xogta helay kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku hareerayeen, iyagoo dhammaan halkaa ku leeyahay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Khasaarihii ugu tira badnaa ayaa loo geystay kooxdaasi, iyadoo halkaasi looga dilay tira lagu sheegay inay 40 kor u dhaafaso oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad iskugu jira. Sidoo kale waxaa ku jira ajaanib dagaalkaasi hogaaminaysay. Ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa kooxdaasi guud ahaanba halkaasi kusoo gabagabeeyey, waxaana halkaasi ay ka furteen hubkii ugu tira badnaa, iyadoo meydadkooda ay kusoo bariyeen deegaanka Daynuunay, deegaano kale hoostaga magaalada Baydhabo, iyadoo sidoo kalena meydadkii ugu tira badnaa la geeyey degmada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed hogaaminaysa ayaa warbaahinta magaalada Baydhabo waxay ugu soo bandhigeen kooxda Al-Shabaab khasaaraha loo geystay, iyadoo oo bartamaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan meesha loo yaqaano Afridoodka, hadda ay daatan yihiin meydadkii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxdaasi oo ay dileen ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed kadib dagaal ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Intaasi kabacdi shacabka magaalada Baydhabo ayaa waxay dhigeen banaanbax weyn, iyadoo haddaba magaalada Baydhabo uu ka soconaya banaanbax weyn oo ay ku taageerayaan ciidamada khasaaraha lixaad kale ee halka ay u geysteen. Bartamaha magaalada Baydhabo hadda waxaa ka soconaya banaanbax weyn, iyadoo meydadka kooxda Al-Shabaab oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib oo horjoogayaal ay kamid yihiin haddaba ay daatan yihiin bartamaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa guud ahaanba soo gabagabeeyey oo halkaasi kusoo afjaray weerar qarbudaad oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fadhiisin ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Dagaal culus ayaa hadda si toosa uga soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ayaa weerarkii ugu cuslaa oo cirya dhula ku ekeeyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Halka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya halka hadda uu ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan oo ay kaabayaan ciidamada dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan degmada Aadan Yabaal, halkaana ka qotay godad waaweyn. Wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle ayaa sheegaya in ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo kulaalayay saacadihii ugu dambeeyay degmada Aadan Yabaal in weerar dhowr jaha ay ku ekeeyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan degmada Aadan Yabaal, waxaana halkaa ka soconaya dagaalkii ugu adkaa oo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka iskarabsanaya iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka qaranka ayaa la sheegayaa inay jiidhaan ilaa iyo saddex difaac oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ka samaysteen degmada Aadan Yabaal duleedkeeda, halkaas oo gudaha magaaladaas la galay, iyadoo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku ay la wareegeen inta badan xaafado kamid ah degmada Aadan Yabaal, halkaana uu ka soconaya dagaalkii ugu adkaa oo lagaga sifeynayo kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada militariga hogaaminaysa ayaa waxay shaaca ka qaadeen in kooxda Al-Shabaab saacadaha iyo sikimada soo socda ay doonayaan in ka sifeeyaan degmada Aadan Yabaal oo saacadihii ugu dambeeyay ay ku sugnayd kooxdu, halkaan ay ka qodatay godad waaweyn. Kooxda Al-Shabaab ayaa guri kasta oo ku yaala degmadaasi waxay ka qotay godad waaweyn, iyadoo difaacyo weyn ay samaystay, laakiin ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa jeeray fadhiisimadii iyo weliba difaacyada ay samaysteen, si ay xaqiijiyaan saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa. Inta uuna bilaabin weerarka iyo dagaalka tooska ayaa duqeyn culus ku harqiyeen diyaaradaha dagaalku meel ay difaacyo ka samaysteen kooxdaasi, iyadoo halkaasi laga gooyay baabuurta dagaalka iyo weliba baabuur kale oo qaraxyo ka buuxaan oo ay saaran yihiin rag nafto haligayaal ah. Waxaana la sheegayaa in guud ahaanba halkaasi ay diyaaradaha dagaalku ku burburiyeen baabuur ah oo tiro badan oo ah nooca dagaalka iyo weliba baabuur kale oo qaraxyo ay ka buuxaan. Wararkan ku helna halkaasi waxay sheegayaan in horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ka tirsan kooxdaasi oo hogaaminaya dagaalka halkaa ka soconaya ay ku nafooyeen dagaalka culus ee ka soconaya hadda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa wacad ku maray in kooxda Al-Shabaab aysan sii haysan doonin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, isagoo shaaca ka qaaday in saacadaha iyo daqiiqadaha ina kusoo foolle guud ahaanba laga sifayn doono degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Intuuna howlgalku bilaabay duulaadka degmada Aadan Yabaal ayuu kula hadlay kumanaan ka tirsan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka aliya degmada Aadan Yabaal, isagoo shaaca ka qaaday inuu socon doono howlgalka sifaynta ee lagaga sifanayo kooxda Al-Shabaab. Wararkan helena waxa ay sheegayaan in hadda xaafado kamid ah degmada Aadan Yabaal ciidamada qaranku ay ka sifeeyeen kooxda Al-Shabaab, la iskulana jiro xaafado kamid ah degmada Aadan Yabaal oo kooxdu ay ka qabatay difaacyo waaweyn iyo godad halkaasoo ay ku dagaalamayso, waxaana diyaaradaha dagaalku ay ku garaacayaan gantaalo waaweyn oo kooxdaasi ay doonayaan inay kaga saaraan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe.